Shirkii lagu qabtay horta Ankara oo Xasan Macalin Gurguurta iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed la isugu geeyey oo dowladda Turkigu ay martiqaadkaas laheed, warka ka soo baxaya waxa weeye Xasan Macalin Gurguurte in la yidhi waxay adiga aad rabto oo lacaga ayaa lagu siinaa, bixi badda, saasna oo baddii ku saxiixay. Way soo caddaatay lacagtiina. Warar aan helayo waxaa lagu shubay Jabuuti. Dad aan ku kalsoonahay ayaa ii sheegay in lacagtaa Jabuuti lagu shubay. Waxaa kaloo jira waftigii yimid maalin dhoweed Xamar oo wasiirkii gaashaandhigga ee Etoobiya iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kooxdii joogta madaxtooyada ayaa wada hadlay. Markay wada hadleenna waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaad noogu dartiin ciidan howlgalka 2025-ta. Waxay dhaheen diyaaraan nahaye, waxaan rabnaa aduunkuna inaad ka baxdiin sida meelaha Gedo iyo Bay iyo Bakool. Itoobiyaankii waa diideen, rajo lagama qabo inaan meeshaas ka baxnay dheheen, xaduudahanaga ayaan ka ilaashannaa, saasay dhaheen. Marka arrintaas waa la isku mari waayey, Etoobiyaankiina waa diideen. Xataa kuwan oo muxuu ahay kooxda madaxtooyada joogto Xasan Macalin Gurguurta madaxda u yahay, xataa waa baryootameen, waa calaacaleen. Waxay ka codsadeen markii dambe inay Geda ka guuraan, waana ka diideen. Ma dhacaysaa layidhi meel xaduuda oo maanta aan ka baqayno in nalo kaga soo gudbo oo waddankanaga qaraxyo dhibaato looga soo gudbiyo lagama yaabo inaan ka baxnay dheheen. Markii dambe say u baroorahayeen ayaa lagu qanciyey, bal waxaan tegaynaa Ardisababa, madaxdanadii aan la soo tashaynaa ay dheheen. Madaxdoodiina waa diiday, meeshaa laga bixi maayay dheheen. Wararka kaleoo la helayo waxaa ka mid ah kooxdii joogtay madaxtooyada Soomaaliya inay Axmed Maxamed Islaan la hadleen. Markay la hadleenna in la yidhi raggu waa diriraa, tol baan nahay, waxaan kaa codsaynaa, waana la kala adkaadaa, Axmedow waa naga adkaatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad Axmedow aad wada hadal maanta naga oggolaato. Wuxuu ku yidhi wadahadalka waxaa ka horreeya dhibkaad geysateen iyo gardarradii inaad obolojees ka bixidiin marka koobaad, oo inaad adinku khaldanaydeen aad obolojees bixidiin. Warna Allah kugu alli weyday, dhulka ha nagu jiidin, inaad naga adkaatay haddana dhulka nagu jiiddo hana isugu kaana darine, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo samarto. Isna waa uu ka diiday. Taasna waxaa ii caddeeyey dad aan ku kalsoonahay oo madaxa. Meeshaas fadeexad ayaa labadii arrimoodba, xaggii Etoobiya iyo xaggii Jubbalandba, fadeexad weyna uga dhacday. Waxaa soo haray qodobka kale oon gelayo, waxaan rabaa inaan ciidamada ka hadlo oon warbixin ka bixiyo. Ciidanka horta la leeyahay wiil 6 bilood la soo gaardiisiiyey jananaa lagaa dhigay, caalamka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Meel caalamka ay ka dhacdo 6 bilood wiil la gaardisiiyey oo janan laga dhigay, caalamka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Caalamka horta ciidanka janan marka uu dallacaa, ciidanka tiradiisa iyo aqoontiisa ayaa jananku ku dallacaa. Nin iska dallici karaa ma jiro. Jananna ma dallici karo, gaashaanle ma dallici karo, gaashaanle dhexe ma dallici karo, gaashaanle sare ma dallici karo, jenaraal ma dallici karo, sarreeye gaasi, sarreeye guute midna ma dallici karo. Waxay ku dallacaan ciidanka tiradiisa iyo inuu akadeemiye yahay. 150,000 hadduu ciidanku yahay, waa in ugu yaraan 70,000, 80,000 waa inay akadeemiye tahay, oy ciidan akadeemiya yihiin oo dhisan oo bad iyo berrin iyo hawada iyo meel walba ciidan haysta ayaa dallaca. Jananaan iska kaa siiyey wax ka jira male. Wiilka maalin dhow ciidanka lagu soo celiyey oo Odowaay ma laha aqoon ciidan, shaqana kuma laha. Haddii Odowaay aqoon leeyahay, marka koowaadba ciidankii uu ka tegey kuma soo laabteen.
Hadduu ku soo laabanaana ninka la yidhaha TikTok oo jooga oo wasiir gaashaandhiga oo ciidankii baabi'iyey, asaga iyo Xasan Macallin Gurguurte kuma soo laabteen. Ciidankii TikTok oo jooga waxau dhihi lahaa ninka xilka ka qaad, oqoon ma awle. Marka ciidanka lagu daadguraynayey meesha la yidhaha Raaskambooni, horta waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, Raaskambooni iyo ayraboorka Muqdisho waxay isu jiraan 780 kilomitr. Cid kasta ayaa og, 500 Muqdisho iyo waxaa ah Kismaayo, 280-na Raaskambooni iyo Kismaanyaa ah. Cid kastaa iiga markhaatiya oo khariiradda Soomaaliya iyo maamka Soomaaliya garanaysa in meeshaas ciidan la geeyo. Taliyihii ciidanka iyo wasiirkii gaashaandhiggana aysan dhihin war ciidankaa meesha ha laga joojiyo. Waa inaan ciidan waxba laga garanayn. Wax laga garanaya ciidan ma jiro. Soomaaliya ciidanna kama jiro, dowladuna kama jirto, wax ka jiraa ma jiraan. Koox qabuuraha fagata oo qabuuraha faagata oo shacabka barakicida oon xishoon ayaa ka jirta. Baroor baroor ayaa ka socota saacad walba magaalada Muqdisho. Dadkii shacabka ah la barakicinayo, kuwii qabuuraha bannaanka lagu daadshay, wax laga xishoona aysan jirin. Waxa la raadinaana wax la laqo iyo wax jeebabka lagu shubto ayaa maaragtayey ayaa la raadinayaa. Waxaad ogtihiin Soomaaliyey, hal shilin oo dhulkaa laga bixiyey, dhulkaas guddi looma qaban dhulka iibiya, ilaa dhulkii waa dhul dowladeede. Lacagtii laga bixiyey bangi lama geyn, sharci looma marin, saxiix ma laha. Iska qaado anna lacagta isii, xarbi kutaajirow, iska qaado anna lacagta isii yaa meeshaa ka dhacday. Fadeexadaasaa ka dhacday. 2 sana iyo bar ka badan ayaan ka hadlaya xaaladda Soomaaliya. Mid walbana sidaan uga hadlay u dhacday, inaysan dowlad rabin, inaysan soomaalinimo rabin, in dalkiiyo dadkii ay kala direen, inaan waxba lahayn ayaan intaas ka hadlayay. Qodobka aan ku soo ganaanudaa waxaa weeye, Soomaaliyey, nin 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood ma joogin markaan idhi kooxdaanu waa danaystayaal, waxaan dan shaksiyayna raadimayaan. Markaan idhi 3 bilood ma aysan joogin, 90 habeen ma joogin, waayo aqoonaan u leeyahay. Ma aysan cusbayn, naguma cusbayn oo waa niqiin nimanka kan. Soomaaliyay, iska daaya hadalka, ha la kaco, dalka ha laga badbaadsho kooxdan fashilantay. Haddaan kooxdan dalka laga badbaadin, Soomaaliyaa jiri jirtay waad maqli doontiin. Bad bay ku daadatay, berrinay isku xasuuqee, saacad saacadaa dhiiggu u daadanaa. 35 sanay dowlad la'dahay. Caalamkii ayaa yaaban. Etoobiya ku orod, Masar ku orod, Eritrea ku orod, Maraykan ku orod, Ruush ku orod, adduunka Qatar ku orod, Imaaraad ku orod, Turki ku orod, meel walboo lagu ordaa, dowladaha lagu ordaa, kulligood waa col, kulligoodna gacantaa u taagan. Waxa lay siiyo weeye, waa waxa lay siiyo inta lagu ordaaba, yaan wax ku dhaafin weeye. Cid ay ka wakiil yihiin ma jirto, cid ay ka wakiil yihiin ma jirto. Wax badanaan ku celiya hadalkaas, dadku waa inay fahmaan nimankaanu cid ka wakiil maaha. Ummadda Soomaaliyeed ha la istaago, ha la is abaabulo, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, dumarka, dadka dhan waa in shanta qaaradood oo Soomaaliya ka mid tahay waa in laga kaco kooxdanna, waa in dalka laga gaaraa. Haddaan kooxdan dalka laga gaarin ma jirayso. Maalin walba qolo beena inta isu aariyeeyaan oo dhahaan la kulmi mayno, ay haddana dhahaan waxna siiya, asay gondaha iyo jilbaha qabsanayaan. Waxa noocaasa oo sharafkii dalka iyo dadka baabi'iyey, oon maanta Soomaaliya taariikh lahayn, oo taariikhdeedii gubatay, oy Soomaaliya mar hore god ku dhacday, oy ayaku ku rideen, ha laga gaaro. Ayaka ayaana kala tegaa aakhirka, wayna kala tegayaan. Sababto ay tahay wixii dulmi iskula socdoo dhammu way kala tagaan. Ilaah ugu ogaaw wax dulmi wada inaana taageerin. Waxaan ku soo gebagabeeyey, Ilaahay Soomaaliya ferad ha u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado, hogaamiye cadaaladana Allah u soo diro. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku soo gebagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.